Waxaan rabaa baarlamaanka oo uu guddoomiyihii hogaaminayey baa wuxuu yimi Sebtembar.
Labadii sane u dambeysay codka bulshadu waxa uu muuqday mid aan cidna dhegaysan ama aan wax ka soo qaad lahayn, laguna tilmaamo mararka qaar midnana gaara laga leeyahay. Waana tan keentay in bulsho badan ay ka niyad jabaan waxtarka kulamadaasi iyo safarada tirada badan ee siyaasiyiinta iyo maamulka Puntland ay gobolka ku soo gaaraan. Waxaa tusaale kuugu filan safarkii iyo wafdigii ballarnay uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland uu ku yimid degmada Badhan 9 bilood ka hor.
Degmada runtii xilligii aan markaa joognay lagama hirgelin cashuurta. Xukuumada ay soo saaraan maxkamaddu ma fulaan oo sababo la xiriira awoodda booliiska oo yar. Shaqaale gaaraya 254, 36 ayaa ku jira payrollka dowladda, 218na kuma jiraan. Dhinaca dhalinyarada markaan la eego, ma laha garoonka cagaaran oo dhalinyarada ku ciyaara. Lambar 15, dadku wax badan bay sheegayaan, laakiinse inta waxaan ka capture garaynay arrimaha ugu muhiim.
Safarkaasi kadib maxaa ka qabsoomay cabashadii iyo baahiyihii bulshada? Ma waxa uu ahaa kulamo lagaga jawaabayay kacdoonkii Maakhir, mise dowladdu qorshe ayay ka lahayd? Hadda safaradan ay xildhibaanadu ku joogaan gobolka muxuu kaga duwan yahay 10kii safar ee ka horreeyey?
Waxaan rabaa baarlamaanka oo uu guddoomiyihii hogaaminayey baa wuxuu yimi Sebtembar. Sidan oo kale baahi bay u qoreen, sidan oo kale waxbay u dhegaysteen, baarlamaanka laga hor akhriyey, waa la soo jeediyey, waa fadhideen. Tii la idiin keenay ee hore aad qaadeen maxaa ka sidaan? Waxaan aaminsanahay xilligan safarka iyo qorshaha in ay keentay ruxanka bulshada ka jira mandaqadda iyo qadiyadaha SSC iyo federaalka.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.